Iyo indexka waxaa la idhahda ama macluumaadka kitaabka gudihiisa ku jira. Waxaan jeclaa inaan cutub cutub idinku akhriyo si aan idinku xiisegeliyo waxaa ku jira. Labada nin waxaan usoo horreysiiyey waxa meesha ku jira in idin xiisegeliyo. Aflaamta waxaa la idhaha testing, moogta filimka intaan lasoo dayn yaroo dhadhaminaa lasoo daaya, dhadhamintii intanay ahayd. Waxaan markii hore jeclayn inaan xafladda buugga lagu mataqaanaa daafurayo iyo niqaashka buugga aan kala qaadno oo laba munaasabadood ka dhigno, laakiin howlaha dictoorka badan iyo safarka iyo waxyaabaha darteed ayaan iskugu darnay. Marka waxaan jecelahay inaan u gudbo nuxurka ama maxaan ku dhaha halka ugu muhiimsan maanta barnaamijkeenna oo ah daafurka buuggan oo qoraagiisiina inoo joogo. Marka su-aal muhiima ayaa jirta oo muxuu buuggan dadkaasoo dhan ugu soo urureen aan caawa saasoo dhan ugu weyneynaynaa? Maxay tahay, maxaan ku dhaha, su-aasha ahmiyaddu maxay tahay? Hal daqiiqa haddaad ii ogolaataan inaan ahmiyadda meesha taalla idin sheego, intaa igu qaata maadaamaan xidhiidhyahay. Buuggan keliyata ma aha buug laba jeer soo baxay. Mogta mar horena waa soo baxay, haddana waa soo baxay, 50 sano kadib markii koowaad uu soo baxay. Marka ahmiyaddiisu keliyata maaha, taasaa ahmiyad ku fillaan lahayd inuu laba jeer soo baxay isagoo kala weyn oo kala ballaadhan oo maxaan ku dhaha kala xog weyn. Keliyata maaha inuu laba jeer soo baxay. Waa sidoo kale Soomaalidu siduu Cartan iyo Cumarba sheegeen, taariikhda aad bay u hadal hayaan mana daraaseeyaan, laakiin hagihii arday iyo aqoon-yahanba hagi lahaa inuu daraasadda taariikhda keliya toon maaha taariikhda inuu ka warramo, ee taariikhda sidee loo daraaseeyaa hagihii inuu yahayna waxay ahmiyaddiisa iyo taarikhnimadiisa ayay wax ku daraysaa. Waxaa kaloo ahmiyaddiisa iyo taarikhnimadiisa wax ku daraya boqolaal buug baan daah furnaa maalin kasta magaalo kasta oo Soomaaliyeed. Buugga iibsada, akhriya, waa la isku wacdiyaa, laakiin mar walba waxay nagu taagan qalbigeenna ama dad badan oo inaga mida ku taagan, maxaa Soomaali ku qoran ee macnale ee la akhriyi karaa? 100 jeer haddaad u sheegto tiraa buug hebel akhri oo kitaab hebel daalaco, weli welwel baa qofka Soomaaliya ka haya in waqti iyo lacag kaga lumayso inuu buug Soomaali ku qoran uu akhriyo. Waa dhaweyd waxaan ka shaqaynayna inaan idhaahno bugaagta dadka u tilmaamno, buug hebel iyo buug hebel baa macnale akhriya. Maanta waxaan leenahay kii la akhriyayun maaha, kii macallinka u baahnaa baa joogay inaad sheekh ka raacato ood masaajidka u fadhiisato ama jaamacadda ood fadhiisato, lagu akhriyo oo daalacato oo chapter chapter lagu xifdisiiyo oo mid mid waxaa ku jira lagugu sharaxo oo kutubtii culimmada laga daalacanayo manhaajkii taariikhda oo kalea ayaa caawa lagu daahfuraya. Xayeysiisna maaha, ninkii u babac dhigay akhriya waa arki doonaa. Intaa ka sokow, waxaa laga yaabaa inaad dareentaan aada u faraxsanahay moogta. Marka wax igu taagnaa buu buuggu iga furay oo ah maxaan ku dhaha markaa bugaagta ka shaqaynaysid waxaad ka shaqaynaysa ahmiyaddeeda inuu dadku kula fahmo qayb bay ka tahay. Marka war badan oo sharaxaad badan iyo tilmaam badan u baahan jiray meel weyn buu ka buuxin doonaa insha Allah buuggan. Kuwo kaloo ka horreeyna waa jiraan, kuwo kaloo ka dambeeyana waa jiraan, laakiin caawa kanaan u fadhinaa. Marka markaan faaninaynana dadka kale inaan qarinaynana kama dhignaa. Hal mar ila soo dhaweeya oo aan mataqaanaa waqti fiican caawa la qaadano qoraageenna, macallinkeen Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar, qoraaga buugga iyo cilmi baadhaha.